War degdeg ah oo warbaahinta Madasha Online ay helayso. Qoyska uu ka soo jeedo ee Habar Jeclo oo ku dhawaaqay in lagu dilay Faysal Cabdi Bootaan xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Muusena ma naqaano, Khaatumana ma naqaan, qaranna ma naqaano, Habar Jeclaana la yidhahdaa. Caawana waxaan ballan kuu qaadaynaa 10,000 oo wiil oo Dhulbahantaa oo maxbuusiina haddaanu kutusi weyno saacadda soo socota. Allah Habar Jecla nagama dhigin. Xanuunku waana gaadhay. Faysal waxaanu moodaynay inuu derajada dowlad 30 sano la dhisaya u xidhay, laakiin maanaa moodin Faysal in sidaa loo silcinayo.
Haddaba arrintan ma runba mise waa warar been abuur ah? Muuqaalkan warbaahinta Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana kaa rajeynaya. Wararka warbaahinta Madasha Online soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ay walaac xooggan qabaan qoyska Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland intii ay ku sugnaayeen Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee Guumeys 15kii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ahaa ninkii ugu badnaa ee amrayay xasuuqa shacabka magaalada Laascaanood muddo 9 bilood ah oo aynu kasoo gudubnay. Wararku waxay sheegayaan in Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisa loo gudbiyey qoyskiisa, islamarkaana lagu wargeliyey in Faysal uu xanuunsanayo, islamarkaana xaalkiisa uu yahay allow sahal, halka dadka qaar ay u sheegeen in Faysal lagu dhex dilay guri uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbaahinta Madasha Online oo baaris samaysay ilaa iyo iminka si rasmi ah umaanan ogaanin in la qaarijiyey Faysal Cabdi Bootaan iyo in kale. Hase haatee Faysal maalmo ka hor waxaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood isaga oo oday dhaqameed camal u labisan, wax dhibaato aan aysan ka muuqan, shacabkiisa ayuuna la hadlay. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale horey kuugu soo gudbisay in Faysal Cabdi Bootaan loo maamuusay si ka duwan sidii horey loo maamuusay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kale ee laga qabtay Somaliland, waxaana arrintaasi ay abuurtay shaki aad u xooggan oo ah in ninkan uu u fududeeyeyba dhinaca iyo in la qabto Gooja Cadde Somaliland, hase ahaatee taasina lama xaqiijin karo. Haddaba sawir qabsaday baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayay shaqsi u eg Faysal Cabdi Bootaan oo dhulka jiifa, dhiig badanna uu ka daadanayo, balse lama hubo in uu yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo in kale. Haddaba eheladiisa iyo qaraabadiisa oo ka hadlaya baraha bulshada ayaa barooranaya oo leh Faysal Cabdi Bootaan waa nin tol waayey oo la qaarajiyey. Innagu ma naqaano qaran, ma naqaano SSC, Habar Jeclo ayaa nala dhahaa, waxaana ka argodanaynaa ciddii gacanteeda ku disha generaalkaasi aadka u muhiimka ahaa ee Muuse Biixi Cabdi saaxiibka la ahaa ee SSC muddo 3 toddobaad ku dhow gacanta ugu jira. Faysal Cabdi Bootaan ayaa u sheegay eheladiisa iyo qaraabadiisa in wax dhib ah uusan qabin, islamarkaana guriga madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo uu joogo, isaga oo dalbaday in gebi ahaanba meesha laga saaro wararka ku saabsan in dhibaato xooggan lagu hayo, sida horaan codad looga duubay, sidoo kalena muuqaal uu ku duubay. Haddaba ilaa iyo iminka laamaha ammaanka dowladda Khaatumo, daawadayaal, maysan soo saarin wax warbixin ah oo ku saabsan arrintan baraha bulshada qabsatay ee dilka Faysal Cabdi Bootaan. Dad badan oo reer SSC ayaa ku talinaya in ninkan hal mar aan la wada dilin ee maalinba xubin laga jaro, iyaga oo leh dadkeenii ayuu laayay, sababta loo maamuusayo maxay tahay? Halka isla qaar ka mid a dadka ka soo jeeda dhulka SSC ay dalbanayaan in ninkan sida hadda loo maamuusay loosii maamuuso oo dadka helay in ay gob yihiin la tuso oo aysan gun ahayn, maadaama lagu eedeeyey Somaliland dadkii ay ka qabatay SSC ee maxaabiista ahaa intii dagaaladu ay socdeen in si xun ay ula dhaqmeen. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ayaa xanuun gaara ku haya dadka reer Somaliland, waana sarkaalkii ugu cuslaa ee kalsoonida badan uu ku qabay dagaalka magaalada Laascaanood inta uu socday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa dadkii lagu qabtay ee boqolaalka ah weerarkii lagu furtay Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys oo markaasi dhacay 3 jimco ka hor, islamarkaana weerarkaasi waxa uu ahaa weerar ilaa iyo iminka lala yaaban yahay sida loo soo abaabulay iyo cidda soo abaabushay. Sidoo kale isla weerarkaas waxa uu muujinayay In taatiko cajiiba ay la soo baxeen ciidamada dowladda Khaatumo, taasi oo keentay in ciidamada Somaliland ay kala firxadaan. Ilaa iyo maanta meydadka ciidamo Somaliland ah oo duurka ku dhuumaaleysanayay gaajo iyo haraadna u dhintay ayaa lasoo saarayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, halka ay aaswadareed u sameeyeen dadka reer SSC. Waxaana lagu sheegay in dhibaatadaas oo dhan ciidamadan uu u horseeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markii horeba dagaalkan ku baaqay, sheegayna in dagaalkan uu yahay mid Somaliland lagu difaacayo, cadow Somaliland kusoo duulayna ay tahay in looga hortago. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinayaa mid ka mid a ehelada Faysal Cabdi Bootaan oo ka hadlaya in la dilay Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana ninkaasi uu yahay nin tolkiisa waayey.
Muusena ma naqaano, Khaatumana ma naqaan, qaranna ma naqaano, Habar Jeclaana la yidhahdaa. Caawana waxaan ballan kuu qaadaynaa 10,000 oo wiil oo Dhulbahanta ah oo maxbuusiina haddaanu ku tusi weyno saacadda soo socota. Allah Habar Jecla nagama dhigin. Xanuunku waana gaadhay. Faysal waxaanu moodaynay inuu derajada dowlad 30 sano la dhisayay u xidhay, laakiin maanaan moodin Faysal in sidaa loo silcinayo, maanaan moodaynin Faysal in sidaa dhiiggiisa loo shubayo, maanaan moodaynin guri marmarlayn Faysal lagu dilayo. Waa gunnimo, absolutely waa gunnimo. Tollaay Habar Jecloy, tollaay Habar Jecloy, tollaay gumowna Habar Jecloy, tollaay qaranka hooyadin hawase. Nin kastoo gaadhiga ciidanka saaran oo qoriga hala jeeso, dil ninka kugu xiga, qaado gaadhiga, nacalaabaha ku yaala. Ninka Habar Jeclow, waxa la yidhahdaa Isaaq ma jiro, waxa la yidhahdaa qaranna ma jiro. Ninka Habar Jeclow, haddaad dhiig Habar Jeclo leedahay, qaadoo la wareeg gaadhiga saaka. Habar Jecloy, Habar Jecloy, saaka waa ka geerida. Ninka askariga Habar Jeclow, Faysal wakaa, daawo dhiiggiisii, daawo Faysal sida caawa loo dilay ee loo malkay. Ninkii Habara walla waa ka ninkii laamiga lugeynayey, ninkii Habara walla ee dalka haystay ee Faysal dilay waa ninkii laamiga lugeynayey. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, waa gumowna inaada reer. Tollaay Habar Jecloy, tollaay tolkayo, Ilaahuma tolbeelay, Ilaahuma gumoobay, Ilaahow tolkayma sidan baa u dambaysay. Ilaahay maanta, Ilaahay ma maanta Faysal Cabdi Bootaan baa sidaa laygu hormalkay. Ma Faysal Cabdi Bootaan baan maanta daawanaya dhiiggiisi? Habara Walla iyo Garxaajisna ay kow ka yihiin, ma taasaad maanta daawanaysaa? Okaa haddaba dhiiggiin. Aawe ninkii Garxaajis? Aawe ninkii Habara Wal ee generaalka ay duqaynayey? Faysal Cabdi Bootaan haddaanu dhiman, Habar Jeclo run baa idiin sheegaya, nolol lama nolol. Madaxweynaha Khaatumo markuu yidhi maxaabiistii si qaldan baad ula dhaqanteen baan ogaaday Faysal Cabdi Bootaan waanayo waa Jaamac Siyaad iyo Bahar sameeye reer Hagar. Nimanka waxaa sameeye innaga maanta waxaa inoo ataaga nin kastoo Jaamac Siyaada iyo nin reer Hagar iyo nin Shir Shooraa, dhammaan waa Dhulbahante. Nimanka Faysal sidaa u galay, innaga ataageenu Dhulbahanta inoo raadiya, meel walbay joogaan meydkooda wada. Habar Jecloy,